Sidaynu wada ogsoonahay, jeelashu amba xabsiyadu waa meelo dadka loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo oo lagu soco akhlaaqiyaadkooda, dadka kale dibadda joogaana ay tusaale u noqdaan. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhaca inuu isbeddelo u noqdo meel dadka dhibaata ay ka soo gaadho amba waxyaabo kale ay ka soo baxaan. Hadda markaad eegto warbixinta ay noo soo gudbiyeen qoladani, inteeda badan waxay u badan tahay wax ku saabsan dhaqaale. Haddaad u fiirsataan ood akhridaan, mushkiladda waxa wax lagu xallinayaa waa dhaqaale. Waxay soo qoreen dhismaha, caafimaadka, waxbarashada, tiradoo fara badan. Intaasoo dhan waxay kuu sheegaysaa intuba inay u baahan tahay dhaqaale. Dhaqaalihiina wuxuu u baahan yahay in laga wada qayb qaato. Anigu horrayn waxaan soo jeedin lahaa ra'yigayga, marka u horraysa si tirada loo yareeyo in la helo cafis madaxweyne. Waxyaabaha u xidhan dembiyada yaryar oo dhan in loo soo raadiyo cafis madaxweyne. Ta labaadna waxaan soo jeedin lahaa in la sameeyo qaadhaan oo aynu innagu iska bilowno, anugu nafteyda aan ka bilaabo, xildhibaanadu aynu iska bilowno, oo aynu innagu ummadda Soomaaliyeed ugu noqonno hormuud si loo dhisi lahaa xabsiga ah. Tusaale ahaan oo kale, baarlamaanka oo bil kasta qaadhaan aynu bixinno, qaadhaankeenii aynu bishan iyaga ugu darno, aynu ka bilowno. Hay-adaha dowladdu sidaas si leeg ha samayso, qolada bulshada rayidkaana qof kastaana ha ururiyo qaybtiisii. Waxaan kaloo ku soo dari lahaa qolooyinkii abaaraha in iyagana aynu fariin gaadhsiinno oo aynu u sheegno abaartii haddayna waddanka ka jirin xabsiyaday ka jirtaaye ha loo soo jeedsado oo waddanku waa isu dheelitirmayaaye aynu hawshaa gurmadkeeda wadagalno. Arrinkan marka laga hadlayo jeelashana waa dhibaato qaran oo ina wada haysataa. Waxaan u wada baahan yahay gurmad shacab iyo xukuumadba in loo midoobo. Hadda markaad eegto sida adduunyada ka dhacda xabsiyada, dhibaatooyin fara badan baa ka dhaca. Amba xagjir ha soo saaraan, akhlaaqyaad xumo ha ka soo baxaan, jirdil ha lagu sameeyo. Innaga guddigu may soo xusin. Waxaa laga yaabaa inay tahay qayb wanaagsan oo xukuumadda taageero aanu ku siinano, maadaama aan lagu soo xusin. Waxaananu rajaynaynaa inayna dhibaatadaasi jirin, laakiin dhibaatadu waa dhibaato dhaqaale. Xildhibaanadu aynu u guntanno arrinkaa. Waxaa kaloo la xusay muddo dhaafka. Arrinkaa aynu yara fiirsanno. Waxaa jira dad badan oo jira muddo dhaafay amba aan la xukumin. Arrinkaasi wuxuu u baahan yahay in guddi loo saaro, dib loo eego arrinkaa, baarlamaanku uu go'aan ka gaadho. Ani waxaan ku soo jeedin lahaa arrinka muddodhaafka iyo xabsiyada dadka aan xukunayn, sababta keentay inta dib mar labaad aynu ugu noqonno inaynu ka gaadhno go'aan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa arrinkan xabsiyadu wuxuu u baahan yahay gacan, meel gacan u baahanna hadal waxba kama taro. Innagu aynu iska bilowno, bulshada aynu ka bilowno, guddiga abaaraha la soo celiyo, ganacsatada loo sheego waxaa laga qabto, sanadka dambe ha noqoto meel xabsiyadii dhibaatadii laga dulqaaday. Waa mahadsantihi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.